Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaha, 7da bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 16ka Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada cirka ee dalka Suudaan oo shaaciyey inay ka hortageen weeraro loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo maleeshiyada RSF ay ku soo qaadeen magaalooyinka Khartuum iyo Omdurman. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Donald Trump oo shaaciyey in ciidamada caalamiga si degdeg ah loo geyn doono Suuryada Gaza. Turkiga iyo Masar oo ka biyo diidsan qorshaha ciidankan loo diyaarinayo, iyagoo muujiyey walaac ay ka qabaan halista ku gadaaman. Maxay tahay halistani? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Inkastoo arrimahan iyo xabad joojin laga hadlayo, Israa'iil waxay sii wadaa duqiimaha iyo weerarada ka dhanka ah Marinka Gaza. Netanyahu oo doonaya in Maraykanka uu ka helo ogolaanshaha arrin halisteeda wadata oo uu doonayo inuu ka fuliyo Marinka Gaza. Dal Muslim ah oo ku dhawaaqay inuu aqoonsaday Israa'iil, islamarkaasna uu ku biiray waxa loogu yeero heshiiska Ibraahim. Maraykanka oo weerar kale oo dhimasho sababay ka geystay xeebaha Venezuela xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda aaggaasi ka aloosan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobayna waxay cunaqabatayntii ka qaadeen madaxweynaha Siiriya iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarag ayaan idin leenahay meel walba oo aad joogtaan. Saaka barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Venezuela ka aloosan, iyadoo cabsi weyn ay jirto oo dagaal in uu dhaco. Ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Maraykanka diyaaradaha dagaalka uu leeyahay ee B-52 ay dul mareen hawada waddanka Venezuela, iyagoo muujinaya awoodda ciidamadooda ee cirka, taasi oo ah markii afraad toddobaadyadii ugu dambeeyey oo arrimo caynkan oo kalaha ay dhacaan. Laba diyaaradood ayaa dul maray badda Karebiyaanka iyagoo raacaya xeebaha Venezuela, sida lagu sheegay macluumaadka raadaarada duulimaadka dayuuradaha. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku ciidamo aad u fara badan iyo agab dagaal uu geeyey Karebiyaanka, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee F-35 la geeyey jasiiradda Puerto Rico, taasi oo qayb ka ah wax Washington ay ku tilmaamtay howlgal military oo lagu joojinayo ka ganacsiga daroogada ee gudaha Maraykanka. Laakiin waxaa lagu tilmaamay taasi inay tahay cadaadis ka dhana xukuumadda madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo wajahaya eedeymo rasmi ah oo la xiriira ka ganacsiga daroogada ee gudaha Maraykanka. Laakiin Maduro ayaa ku eedeeyey Washington in ay daroogada u adeegsanayso marmarsiyo ay ku bedesho dowladda Caracas si ay ula wareegto khayraadka saliidda ee hodanka oo ku yahay waddanka Venezuela. Madaxweyne Maduro ayaa daboolka ka qaaday in uu abaabulay 4.5 milyan oo ciidamo hubaysan ah si ay u wajahaan weerar kasta oo suurtagal ah oo Maraykanku uu ku qaado dalkiisa, isagoo ku nuuxnuuxsaday inay iska difaaci doonaan wax kasta oo gardarro ah oo ka dhan ah dalkooda. Bishii Agost, Donald Trump ayaa soo saaray wareegto ballaarinaysa awoodaha militari ee Maraykanka si ay ula dagaalamaan kooxaha ka ganacsada daroogada ee Latin America, iyadoo taasina ka dambeysay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo badda ah oo ka dhacay xeebaha Venezuela, oo ay ku jiraan maraakiib badda quusta iyo maraakiib dagaal oo loo diray dalka Maraykanka, xeebaha Maraykanku u diray xeebaha Venezuela. Dhinaca kale, xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa xalay ku dhawaaqay in ciidanka Maraykanku ay beegsadeen doon looga shakisan yahay in ay daroogo sido oo gooshaysay badda Karebiyaanka, taas oo ay ku dhinteen saddex qof. Fariin uu ku qoray baraha bulshada oo uu raaciyey muuqaal hawada laga duubay ayaa muujinaya weerarka, waxaana uu sheegay in weerarka uu ka dhacay biyaha caalamiga ah, islamarkaasna isagoo xusay in doontan ay lahayd koox uu ku tilmaamay argagixiso. Tani waxay tirada dadka ku dhintay ololaha Maraykanka ee ka ganacsiga daroogada Karibiyaanka ka dhigaysa in ka badan 70 qof. Waa tahay, warkaasi halkaas aynu kaga gudubna. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in maanta ciidamada difaaca cirka ee dalkaasi ay ka hortageen diyaaradaha drones ah oo maleeshiyada RSF ay ku soo weerareen magaalooyin kala duwan. Ciidamada cirka ayaa waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn oo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay ku soo weerareen deegaano ku yaal waqooyiga magaalada Omdurman. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxyo xooggan laga maqlay waqooyiga magaalada saaka hiirtii waaberi. Toddobaadyadii u dambeeyey, RSF ayaa kordhisay weerarada droniska ee ay ku qaadayso goobo badan oo Suudaan ka mid ah, oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Khartuum iyo garoonkeeda dayuuradaha. 26-kii Oktoobar, RSF waxay la wareegtay magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur, oo ahayd halkii ugu dambeysay ee ciidamada ay ku sugnaayeen ee gobolka Daarfuur, waxaana soo baxaya warar sheegaya in RSF ay geysatay xasuuq ka dhan ah dadka rayidka ah, waxaana la sheegaya in dad badan ay ku qasabtay inay ka qaxaan aaggaasi. War cusub oo hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in diyaarada drones lagu soo weeraray magaalada Khartuum ee caasimadda, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen diyaaradaha oo dul hihaabaya hawada magaalada daqiiqada ka hor, waxaana lagu soo warramayaa in qaraxyo laga maqlay magaalada. Warkan wixii ka soo kordha wararka iyaga dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, xagga Syria haatan haddii aynu eegno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar ay ku laalayaan cunaqabatayntii saarnayd madaxweynaha Syria Axmed al Sharaac iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Anas Khataab. Go'aankan ayaa waxaa soo jeediyey Maraykanka, waxaana ogolaaday 14 dal oo ka mid ah 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma jirin dal ka soo horjeestay, Shiinaha ayaa ka aamusay. Dowladda Syria ayaa soo dhoweysay qaraarkan, iyadoo ku ammaantay Maraykanka iyo dalalka saaxiibka la ah, sida hadalka loo dhigay, taageeradooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Asad al Shacbani ayaa fariin uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Syria ay mahadnaq u hayso dalalka taageeray in dadka Syria arrintan ay markaasi ugu hiiliyaan, waxaana taasi ku daray in diblomaasiyadda Syria mar kale ay muujisay awooddeeda iyo kaalinta firfircoon ee ay ka qaadanayso ka saarista caqabadaha iyo dhisidda mustaqbalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in Isniinta uu ku soo dhoweeyo Axmed al Sharaac, madaxweynaha Syria, Aqalka Cad. Madaxweyne Axmed al Sharaac ayaa horey wuxuu u hogaamin jiray kooxda Taxriir al-Shaam oo horey loogu yiqiin Jabhat al Nusra oo ka mid ahayd Alqaacida, waxaana lagu daray liiska cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2014-kii, iyadoo lala xiriirinayo Alqaacida iyo Daacish. Kooxda Taxriir al-Shaam ayaa hogaaminaysay kooxihii hubaysana ee Syria ee xukunka ka tuuray madaxweyne Bashaar al Asad 8-dii bishii Disembar ee sanadkii ayna wadaartay ee 2024, kuwaasi oo si buuxda ula wareegay magaalada Dimashaq ee caasimada ah. Waa tahay, Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeya Gaza, halkaasi oo Israa'iil weeraro ay kasii wado. Donald Trump oo sheegay in si deg deg ah ciidamada caalamiga ah la geynayo Marinka Gaza, laakiin Turkiga iyo Masar ayaa waxay muujinayaan inay ka walaacsan yihiin qodobo ka mid ah ciidamadan sharciyada la siinayo. Arrintan dhabarjab bay ku noqon kartaa wadamadan oo si weyn dhexdhexaadinta uga qayb qaatay. Waxaan kaloo idiin haynaa wadan Muslim ah oo aqoonsaday Israa'iil kuna biiray heshiiska loo yaqaan Abraham. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, Gaza aynu ku horumarno. Inkastoo xabajoojin ay jirto, heshiis laga hadlayo, ciidamo laga hadlayo nabad ilaalina oo la geenayo Gaza, laakiin Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ka dhanka Marinka Gaza. Telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweyta waxa uu tabiyey in ciidamada Israa'iil madaafiicda goobta ay ku garaaceen dhowr aag oo ku yaala Suryada Gaza. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in aagga Khan Yunis iyo bariga magaalada Gaza ee qadka jaalaha oo ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin diyaaradaha Israa'iil weerara ay ka geysteen. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay weerareen deegaanka Beni Suhayla oo ku yaala bariga Khan Yunis. Waxaa kaloo wararka ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in ciidankooda maanta ay qaadeen, si hadalka u dhigay, weeraro ay ku burburinayaan godadka Xamaas ee Marinka Gaza ku yaal. Wararka la xiriira Gaza waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna ku andacooday in ciidamada caalamiga ah ee xasilinta markaasi si degdeg ah lagu geyn doono Marinka Gaza, waxaana uu sheegay inay socdaan, si hadalka u dhigaya, arrimo wanaagsan. Trump ayaa ka sheegay Aqalka Cad isagoo la hadlaya dadka wararka fidiya in Xamaas dhibaato weyn la kulmi doonto haddii aysan u dhaqmin sida ay ballan qaaday, oo sida hadalka uu yiri. Wuxuu yidhi waxaa jira dalal iskood u soo bandhigay in ay xaaladan soo farageliyaan haddii dhibaato ay ka timaado Xamaas ama arrimo kale. Xogayaha muuraha dibadda Marco Rubio ayaa dhankiisa sheegay in dalalka tabarucaad ay samaynayaan, kuwaasi oo qayb ka ah in ciidamadan ay ku biiraan. Khamiistii hore, sarkaal Maraykan ayaa u sheegay warbaahinta in Maraykanku uu diyaariyey qaraar ku saabsan ciidamadan caalamiga, kaas oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inkastoo arrimahana ay jiraan, dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa waxay muujiyeen walaaca ku saabsan qorshaha Maraykanka ee qaraarka Qaramada Midoobay ee ogolaanaya in la sameeyo ciidamo caalami ah oo ka howlgala Gaza si ay hubka dhigis ugu sameeyaan iska cabinta Falastiiniyiinta, sida macluumaad ay ku heshay shabakadda Middle East Eye. Qaahira ayaa waxaa la sheegaya inay ka baqayso in lagu qasbo inay xoog hubka uga dhigto Xamaas, waxayna ku adkaysanaysaa In halkii laga isticmaali lahaa xoog la qabto wadahadal ku saabsan wareejinta hubka iyo cafis loo fidiyo dagaalamayaasha. Masar ma qaban doontaa la yidhi shaqadii Israa'iil ku guuldaraysatay. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa digniin ka bixiyey in qaraarkan la soo jeediyey ee ciidanka nabadilaalinta markaasi loo arki karo ciidamo booliisa oo guumaysaya halkii aan lahaayeen kormeerayaal dhexdhexaada. Ankara waxay doonaysaa baa layidhi in ciidankaasi lagu soo koobo ilaalinta xadka, hirgelinta xabajoojin dhaba, taas oo hoos timaada Qaramada Midoobay. Laakiin labada waxaa la sheegayaa in Maraykanka uu ka reebay wada tashiyada arrimahani laga lahaa. Arrinta marka waxayna dul istaagno, labadan wadan waa labada wadan ee aadka uga shaqeeyey in iska caabintu ay aqbasho xabajoojintan. Labadii hadda sida shabakadan ay leedahay Middle East Eye, waxaa laga reebay wada tashigii, maxaa yeelay waxay ku dhegan yihiin dagaal iyo xoog, iska caabinta hubka lagama dhigi karo. Tan kaleeto, Israa'iil ba ku guuldaраysatay 24 bilood dagaalkan waday. Annaga miyaa marka nala doonay inaan Israa'iil waxay qaban weyday ama ay ku guuldaraysan weyday aan qabano? Laba arrin bay noqon kartaa marka ayaa la leeyahay: in labadan wadan siriq Maraykanku u dhigay, siriqdina ay ku dhaceen. Maxay tahay siriq? Maxaabiista la wareejiyey oo nool oo 20-ka ahayd, Turkiga ayaa qaybta ugu muhiimsan ka dhaadhiciyay Xamaas. Masar sidoo kale kaalin bay ku lahayd. Weliba Turkiga diblomaasiyad buu u hadlayaaye, Masar oo taageero badan oo dhanka dhaqaalaha ka hesha Maraykanka si cad bay waxay u tiri ciidanka iyagoo ma qabanayaan wixii Israa'iil ku guuldaraysatay oo ah hubka in laga dhiga iska caabinta. Marka arrintan Maraykanku ma ka soo degi doonaa buurta u saaran yahay oo waddamadan ma u dheg raaricin doonaa waxa ay walaaca ka qabaan, mise arrin Israa'iil ku qancinayo ayuu samayn doonaa inuu yirahdo ciidamaan keenaynaa, hubkana waxaan ka dhigaynaa iska caabinta? Ila waynu maqlaynaa Trump wuxuu sheegayo. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waa yahay, qodobkaas marka laga tago, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna waxaa la sheegayaa in uu ka dhaadhicinayo Maraykanka in fasax loo siiyo in si xora Israa'iil ay uga howlgasho Maraykanka Qasa, sida ay qortay jariirada leerado iyo Yedioth Ahronoth. Israa'iil waxay dalbanaysaa in la helo heshiis iyo isfaham ku aadan qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay loo gudbiyey ee ku aadan mustaqbalka Gaza. Waxaana markaasi la sheegayaa Israa'iil inay doonayso heshiis la mid ah kan Lubnaan oo kale, oo ah in xilliga ay doonto weerar ay ku qaadi karta Maraykanka Gaza. Macnaha waxaa loola jeedaa inay isku dayeyso Israa'iil waxaan doonaa samaynaya Maraykanka Gaza. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Markaan waxaynu u gudbaynaa waddan Muslim ah oo aqoonsaday Israa'iil, isla markaasna ku biiray heshiiska loo yaqaan Abraham. Dowladda waddanka Kazakhstan ayaa ku dhawaaqday in ay ku biiri doonto heshiiska caadiyeynta xiriirka Israa'iil ee loo yaqaano Abraham, tilaabo loo arkay mid astaan u ah xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay la samaysanayso wadamada Muslimiinta. Ku biiristan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka turjumayso qorshaha maamulka Maraykanka dhabarka ku riixaya ee la xiriira in wadamada Muslimiinta, gaar ahaan kuwa Carabta, xiriir ay la samaystaan Israa'iil. Wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa waxa uu xalay sheegay in ay jiri doonto dowlad kusoo biiri doonta heshiiska Abraham. Laakiin shabakada wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Kazakhstan, inkastoo markii horeba xiriir ay la lahayd Israa'iil, haddana iminka ay si rasmiya ugu soo biirayso waxa loo yaqaan heshiiska Abraham. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waa tahay, bal hadda aynu eegno haddii ay jiraan wax warar ah oo wararka kusoo kordhay intaanan barnaamijka aan ka bixin, iyadoo wararku ay iska soo daba dhacahayaan. Khartuum ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in diyaaradaha droniska laga hortegay weerarka ay soo qaadeen ciidamada RSF. Wararka ugu dambeeya wararkaas dhanka Qasana waxaa la sheegayaa in duqeymo Israa'iil ay wado, inkastoo ilaa hadda aan la soo warin wax khasaare ah oo duqeymahaasi ka dhashay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.